War deg deg ah: dagaal toosa oo ka soconaya gudahii magaaladii Baydhabo, ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidanka taawacsan madaxweyne Cabdicasiis Maxamed Lafta Gareen oo gudaha magaalada ku dagaalamaya. Haddaba khasaaraha dhimasho iyo dhaawac iyo sidoo kale taliska ciidanka daraawiishta ee madaxweyne Lafta Gareen oo amar soo saaray, sidoo kalena amarkaas wuxuu si toos ugu soconayaa ciidanka dowladda ee difaacyada ka qotay gudaha magaalada. Sidoo kalena waxay baaq u direen shacabka Baydhabo. Haddaba muxuu yahay baaqa digniinta ciidanka dowladda loo diray? Howlgalka gulufka Baydhabo lagu xureynayo oo lagu dhawaaqay ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Sidoo kalena heshiiska Addis Ababa ee madaxweyne Lafta Gareen iyo Etoobiya haddaba muxuu dhigayaa, iyadoo qodobkii ugu horeeyey ay Etoobiya fulinayso? Haddaba muxuu yahay ka bixitaanka ciidanka Etoobiya ee Baydhabo? Maxaa xilligan kusoo beegay oo heshiiska qalinka ku duugay madaxweyne Lafta Gareen? Maxaase ka jira in dekada Baraawe lagu wareejiyo Etoobiya? Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa xogo iyo macluumaad dheeri ah. Mase jiraan ciidamo dheeri ah oo Etoobiya gudaha Soomaaliya ay usoo diri doonto oo aysan nidaamka ciidanka nabad ilaalinta, sidoo kalena ay dowladda federaalka ka warqabin? Haddaba muxuu yahay? Ma Koonfur Galbeed ayaa kilinka toddobaad ee Etoobiya imika loo aqoonsanaya? Maxaa Addis Ababa ka socona? Wax xogo iyo macluumaad arrintaas ku saabsan muuqaalka ayaan kugu soo gudbinaya. Iyo sidoo kale dowladda federaalka oo dabin Etoobiya ay maagan tahay markan iyadu ku dhacaysa, muxuu yahay dabinkaas? Maxaase ka jira in ciidamo Masaari ah iyadana Baydhabo la geenayo? Waana maalin hoog iyo halaag uu dhici doono. Xogo iyo macluumaad arrintaas ku saabsan ayaa muuqaalka kugu soo gudbinayaa ee daawade soo dhawow, saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biir oo bartan saaxiib joogto ah nagula noqo si aad u hesho akhbaraadkii u dambeeya ee giiga Soomaalida caalamka. Wahgaag aynu ku bilowno. Haddaba xaaladda Baydhabo waa ay kacsan tahay. Rasaas ayaa laga maqlayaa gudaha magaalada, gaar ahaan xaafadda Daarasalaana. Rasaastu waa teelteel, iyadoo oo xoguhu tilmaamayaan in ciidamada Laftagareen ay dhammaan xaafadda Daarasalaam ay la wareegeen. Ciidamada dowladdu iyagu difaacyada ay xaafadaha magaalada ka qoteen ayay iminka ku sugan yihiin. Sida muuqata labada ciidan waa isku muuqdaan, waana markii ugu horeysay oo ciidanka daraawiista madaxweyne Laftagareen iyagoo aan wax dirar dhicin ay gudaha magaalada soo galaan. Ilaa iminka lama oga halka ay ka soo galeen, qaabka ay usoo galeen iyo cidda u fududeysay, balse waxaa jira hadal heen ah in saraakiil qaar ka tirsan dowladda federaalka ay wada shaqeyn toos ah la leeyihiin ciidanka markaasi Laftagareen, waxayna markaasi cilaaqaadka ka yimid lacaga ay bixiyeen Masaarida sirdoonkooda iyo Etoobiya. Arrintan Etoobiya, sirdoonka Etoobiya iyo sirdoonka Imaaraadka ayaa ku jira, waxaana sida xoguhu tilmaamayaan Koonfur Galbeed oo keliya maaha, xitaa gobolka Shabeellada Hoose ayaa markan laga dhisayaa ciidan calooshood u shaqaystayaal ah oo Masaaridu, aan idhaahda Imaaraadku, ay leeyihiin. Qorsuhu waa in saldhig weyn halkaas ay ka samaystaan. Haddaba dhanka kale dowladda Turkiga iyadana xogo ayaa sheegaya in ay doonaysa iyadana saldhig inay ka samaysato garoonka Baydhabo ee Shaati Guduud marka ciidamada Itoobiyaanku ay ka baxaan. Koonfur Galbeed waxay noqotay goob ay ku loolamaan dowladaha dunida ee Soomaaliya daneeya. Haddaba dowladda Turkiga cilaaqaad ayay la leedahay dowladda federaalka, balse Imaaraadku iyagu dowladda federaalka cilaaqaad lama lahan. Haddaba Etoobiya ay soo dhex marayaan. Qorsuhu waa in Koonfur Galbeed gebi ahaanba gacanta laga saara. Waa xaal imika soo baxay oo mandiqada ku saabsan, bal waanu eegi doonaa. Sidoo kalena ilaa iyo 6 cisho Addis Ababa waxaa ku sugan madaxweyne Laftagareen, balse dagaalka imika laga soo warinayo Baydhabo, xogu waxay tilmaamayaan in ciidamada Laftagareen ay doonayaan xerooyinka ciidanka Etoobiya ay baneeyeen in ay la wareegaan, waana qorshe Itoobiyaanku ay kala shaqeynayaan. Awoodda ciidanka Laftagareen ciidamada dowladda umaba dhigi karaa, sababtoo ah ciidanka dowladda waa dan ayaa u keentay ciidanka jooga, tayada iyo hubkii haystaa iyo saraakiishii oo iyagana Imaaraadkii la shaqeynayo. Kooxdii RSF ee Suudan ayaa iyadana gudaha Soomaaliya, gaar ahaan Koonfur Galbeed, saameyn ku yeelatay. Bal haddiiba dowladdii dhexdeeda laga kulumeysanayo oo mas-uuliyiin sare oo dowladda ku jiro xataa ay arrinta dalaaliin ka yihiin. Haddaba sida xogtu tilmaamayso, ciidanka dowladda waxa ay dareemeen cabsi weyn. Maayafuulka iyadoo Dhagool, Xero Barwaaqo, dhammaan dhowrkii maalin u dambeeyay dagaal ayaa ka socday. Ciidamada dowladda waa looga soo adkaaday. Juqda ciidanka dowladdu uma bacdhigi karaan, sababtoo ah halkaas iyo hubka ay haystaan ciidanka daraawiista ee Laftagareen, iyaga oo deegaanka kale yaqaana. Ciidanka dowladda u badan ciidan Xamar laga keenay, Oo aan dhulka in badan aada u aqoonin. Waa sababta keentay marka in xaafadaha lagu dagaalamo. Gudihii magaalada ayay difaacyo ka qoteen, dabaqyada masaajida ayay koreen ciidamada dowladda. Marka haddaba ciidanka Lafta Gareen iyagu maantadan marka gudaha ayay rabaan difaacyadaas in la burburiyo, sababtoo ah ciidanka dowladda difaacyo adag oo weliba xitaa Koonfur Galbeed Baydhabo ha burburto waaye, sababtoo ah in difaacyadaas la burburiyo waxay qaadan kartaa muddo dhowr maalin ah dagaal jilbaha laisku murxo, sababtoo dagaalka juqda iyo dagaalka magaalo isma lahan, magaalo cid looga adkaan kara ma lahan. Marka banaanka awood ahaan ciidanka Lafta Gareen waa ay soo muujiyeen, bal ciidankii dowladda waxay noqdeen difaac, sababtoo ah mandate ma haystaan, amarna ma haystaan, sidoo kalena ciidankii laba u babac dhigi lahaana ma jiraan, sababtoo ciidamo kooban oo Muqdisho laga qaaday waa la ogyahay. Koonfur Galbeed ciidankeedii ugu badnaa ee la dhisay 7dii sano Lafta Gareen ayay taageereen. Marka Aadan Madoobe wax ciidan ah oo magaca Koonfur Galbeed ah haba yaraatee malahan, marka laga reebo ciidamo Xamar laga keenay oo magacyada loo kala bedelay oo keliya. Haddaba gudihii magaalada difaacaas ayay ka samaysteen, awaamiir ayay soo saareen ciidanka daraawiista, shacabka ayay ugu baaqeen in ay difaacyadaas aysan u dulqaadan, iyaga ayay waxyeelo soo gaaraysaa goobahooda waxbarashada, caafimaadka, ganacsiga iyo sidoo kale xaafadahooda, iyo sidoo kale in ay iyagu waxyeelo ku noqdaan, sababtoo waa magaalo khasaaruhuna aad ayuu uga tira badnaan karaa. Sidoo kale ciidamada dowladda ayay leeyihin war fuleynimada iska daayo, banaanka usoo baxa magaalada, aynu halkaas ku dirano, awooddeena isku aragno. Balse ciidamada dowladdu halkaas ayay beriisi ku dhiganayaan. Waa dhowr arrimood oo isbiirsaday waxa danta keentay in ciidamada dowladdu halkaas ay dhigtaan. Haddaba ciidankii daraawiistu waa ay muuqdaan, bal waynu arki doonaa waxa xiga. Balse imika haddiiba gudihii magaalada laisla soo galay, xaafadii Darasalaanna ay iyaguna ciidankii Lafta Gareen ay difaacyo ka qodanayaan, sidee ugu gudbi doonaan? Waranna waxay sheegayaan ciidamada Itoobiyaanka inta aysan isbeddel sameyn ayaa la doonayaa kolonyada ciidanka Itoobiyaanka in lasoo saaro, dabadeedna halkaas gudaha xitaa xarunta madaxtooyada Aadan Madoobe amnigiisa xitaa qalqiila ku jiro, sababtoo Itoobiyaanka arrinta ay ku baxayaan arrin dowladda federaalka Soomaaliya ay wax ka ogtaha malahan. Sidoo kale heshiiska Addis Ababa ayaa dhigaya in ciidamada Itoobiyaanku ay Baydhabo baneeyaan oo la tuso awoodda ciidanka dowladda iyo Aadan Madoobe, oo Itoobiyaanku Baydhabo ka baxaan. Sidoo kale Itoobiyaanku dhabaha ay bad ku heli doonaan. Haddaba haddii ciidamada Itoobiyaanku Baydhabo ka baxaan, ma Itoobiyaanku sidaas ayay Koonfur Galbeed iyo Baydhabo ugu macsalaameynayaan? Maya. Ku dhawaad ilaa iyo 15,000 oo askari oo aan ku jirin ciidanka nabad ilaalinta. Iminka ciidankan waa nabad ilaalin dowladda federaalka Soomaaliya, heshiiska IGAD iyo Midowga Africa ayay ku joogaan, oo Etoobiya keliya go-aan kama gaari karta ciidankaas. Balse Etoobiya haddii dhaqaalihii la waayo waa ay la bixi kartaa magaca ciidankaas, oo iyagu wax dhibaato ay geysan karaan ma lahan, sidoo kalena amar siyaasadeed ma qabaan. Balse ciidamada hadda imaan doono waa ciidamo Etoobiya sidee doonto u amri karto oo si toos Addis Ababa looga amri doono. Lafta Gareen heshiiskiisa ayaa qayb ka ah ciidamo Etoobiyaan ah oo la adeegsan karo, sababtoo ciidankan Midowga Africa dhaqaalahooda xataa Midowga Africa ayaa bixiya, oo dowladda Maraykanka iyo dowlado kale oo Midowga Yurub ayaa laga soo gurbi jiray. Marka Etoobiya xataa mushaaraad ma siin jireen. Marka haddii mushaaraadka la waayo, Etoobiya ciidankeeda la bixisaa sidaas. Marka gabi ahaanba waxaa ku burburay ciidankii Midowga Africa ay gacanta ku heysay. Marka waxaa imaan doona ciidamo Etoobiya si toos Addis Ababa uga amar qaadan doono, dowladda federaalka waxba kama oga. Koonfur Galbeed kilinka sanaad ayaa laga sameynaya. Sidoo kale Etoobiya keliya ma arrinta ku jirta, maya, Masaarida ayaa ku jira, gaar ahaan arrinta gobolka Shabeellada Hoose ka socota, qabaa'ilka laistusaya Biimaal, Habargidir, Abgaal. Arrin waa arrin imika soo dhalata maaha, waa arrin in muddo a socotay. Ciidamo RSF ah ayaa laga qoranaya, Imaaraadka ayaa halkaas ka qoranaya. Koonfur Galbeed ujeedka muxuu yahay? Waa in la fududeeyaa, sababtoo ah gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan Marka ayaa ujeedka yahay, iyo Baraawe in deked laga dhiso. Labadaas ayaa calaamaysan. Xogu waxay tilmaamayaan in Itoobiyaanku ay usoo diri doonaan sirdoono. Dhowrkii bilood ee u dambeeyeyna sirdoono ayaa socday oo dowladda Etoobiya ka socda iyo Kenya iyo sidoo kale dowlado kale oo jaarka ah. Iyaga ayaa waday markaasi rag dhulbixiyeen ah oo aada moodidba dhulka aada u kala baranaya. Qorsuhu waa in la ogaadaa ceel shidaal iyo sidoo kale in la ogaadaa halka ay ku jiraan markaasi ama la heli karo maraakiib iyo dekada Etoobiya. Marka waa laba qorso oo waaweyn oo gobolka Shabeellada Hoose ilaa iyo Koonfur Galbeed, Baay, Bakool laga leeyahay. Arrintu ma sahlana, dabagal aynu ku haynaa. 13 qodob ayuu saxiixay ninka Laftagaree la yihahda Addis Ababa. Haddaba Koonfur Galbeed maxay faa'iidi doonaan? Bal Etoobiya ayaa ugu faa'iido badan.
Muuqaal gaar ayaan kasoo sameyn doonaa, aan ku dul istaagi doono waxa Addis Ababa ka soconaya, heshiiska la gaaray, dowladdu iyadu ma ka warqabtaa mise indhaha ayaa ka saabsan? Xaalka halkaas ayuu marayaa. Haddaba ciidanka Itoobiyaanka ee Baydhabo ka baxa maxaa lagu bedelaya? Ciidamo Masaari ayay wararku sheegaya. Waa dabin Etoobiya ay maaganta. Midowga Africa xitaa ma soo farageli karaan, IGAD haba yaraata, sababtoo ah in ciidamo Masaari ah dhowr kilomitir xuduudda Etoobiya goob u jirta in la keena, dowladaha dunidu way ogeen halkaas diriiraa ka dhici doonto. Waxaa la xalaaleynayaa markaas ciidanka Etoobiya inay si toos usoo galaan gudaha magaalada Baydhabo oo ay qayb ka noqdaan. Marka waa arrin dowladdu iyaduna kama fiirsanayso, dabinkaas ayay kusii dhacaysaa oo Itoobiyaanku haddii Masaari halkaas la keeno si toos ayay usoo geli doonaan, weliba Baydhabo ayay la wareegi doonaan, iyadoo oo dowladda Soomaaliya aan markaasi wax tala aan laga siinin. Masaaridu ma difaaci doonaan haddii Itoobiyaanku ay kusoo biiraan. Haddaba qorshe kale ayaa socda oo ah in garoonka Baydhabo la dhiso oo Turkiga la geeyo ciidamo Turki ah, sidoo kale ay noqoto beeska diyaaradaha F-16. Haddaba waa qorshe kale oo xiga oo iyadana Turkiga. Marka Turkiga haddii ay tagaan, ugu yaraan Itoobiyaanku cabsi ayaa soo geli karta, sababtoo ah Turkiga iyo Etoobiya cilaaqaad ayay leeyihiin. Marka arrimuhu weli waa isku qasan yihiin, halka ay u dhici doonto iyo maalmaha soo socda ayaa la kala ogaan doonaa.
Waxaan sheegaynaa kursiga Digil iyo Mirifle inuu yahay kursi lama taabtaan ah, cid kalena aysan soo farageli karin. Waxa ku tartamayana waxay naqon karaan oo keliya beelaha Digil iyo Mirifle, meeshay joogaan ku tartami karaan. Waa cid kale inaysan soo faragelin, taasaa idin caddaynaya, sababtoo ah annaga waxaan u gudubnay nidaam dawli ah. Socon mayso, dhegaysan mayno. Kayga anaa iska leh, kaagana kulilihii cidaan ka dhegaysanayno male. War qofka waqooyiga Gaalkacyo degan ee Puntland ku tirsada oon kursigiisii meesha yaala, meeshaan inaan annaga uu kursi ugu soo doonto oo nagu celiiliyo nama qabato. Meeshaan inuu nagu celiiliyo nama qabato. Puntlandtaada ha ku deeqdo, walaalow.
Aniga waxaanu nahay dadkii ka soo jeeday markii hore Koonfur Galbeed, haddeertaan waqti xaadirka kan waxaanu nahay reer Galmudug baanu nahay, Galmudugyaan baanu nahay. Maadaama aan reer Galmudug aan ka tirsanahay, hal xildhibaanna ma qabato, waa nagu yaryahay, noomana qalmo. Xukuumadda soo socota waxaan ka rabnaa iyo dadka reer Galmudug siyaasiyiintooda, waxgaradkooda, culmaawadiinkooda iyo inta talada ka go'da oo dhan xildhibaano badan baan ka doonaynaa. Xildhibaankii hore waa nagu yaryahay, waa nagu filnaan waayey. Xildhibaano intaas ka badan iyo wasiirar baan ka rabnaa.
Mayba aan baahanaa inaa dowladda Galmudug xibno walba la kilay inaa unan walkuweelsugu karo. Urur habeenaa ka dhisanya, urur habeenna makileen una Galmudug, ururka habeenka walba manka jirna. Wayba aan ka baahangna booliska Galmudug ka dhisagna, hal hiban makalihiini boolis oo Galmudug oo naga una oo maantana garab teegnaada korna maku qabna. Hal hibin oo xildhibaanana siyan, hal hibin maniifilan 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 aada doon kursigaan lama taabtaan. Waa wayba aan baahangna inaa kursiga niin kordhiyaan.
Galmudug ya degana, reer Galmudug ana Digil Mirifle ana, laakiin bulsho ka nool Galmudug oo degana ana deegaana ana. Markii la fiiriyo siyaasadda iyo ma aragnay ada wali ku baahnayni mise matalaad oo niifalan maxaysan.
Mayan baahanaa haddii matalaad dhab e jarta bulshada reer Koonfur Galbeed meel walba ka nool, si Ilaahay harshay isin matalaasa ini may leerahay isa sida un an hadalnay in surugnay ini isin an hadalaano warkiin dheegno un baahangna. Siyaasiyiinta Koonfur Galbeed iyoona saasi kadaalika masiin aragahayna na matalahaytaan ununa matalaasaan. Baayi Boqol dadka ka noolay Digili Marafle mae bulsho badan oo tiradii inta dhonga ka nool goboladan Galgaduud. Markan maysiin ku codsadee ini may leerahay iso niin doodaan xaggaana una helna meel kastoo isin roogdaan.
Midda kale, dowladda federaalka sida gaarka anagu haddii ka Galmudug ahaan, khaasatan qoomiyadda Digil Miriflaha degta Galmudug, waxaan u diraynaa fariin u sheegayaan u sheegaynaana ka codsanaynaa tixgelin dadkaas intaa la eg oo kaalinta koowaad ku jira ama labaad ku jira ama saddexaad ku jira, xaquuqaadkoodii Midnimada ama federaalismka ka tarjumaysa dadnimada iyo dowladnimada, sharafkooda iyo karaamadooda inay matalaad helaan. Halkii xildhibaan ay heleen oo aan waxba wehelin way diirsadeenoo way ku mahadsan yihiin reer Galmudug, way u mahad celinayaan. Haddana maadaama intaas ay dhacday, dhismaha dowladnimada haddeer qoondooyinka ay matalaadu ee Digil iyo Miriflaha dega Galmudug, qoondooyinka waxaan jecelnahay inay qoondooyin kale ku siyaadiyaan.
Annagoo ah waxgaradka, odayaasha dhaqanka, aqoon-yahanada, haweenka, dhallinyarada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ka soo jeeda beelaha Digil iyo Mirifle ee ku nool deegaanada Galmudug, waxaa soo saarnay warmurtiyeed si aan u muujino cabashadayda iyo dalabkeena ku aadan xaqiijinta xuquuqda siyaasadeed. Waxaan caddaynaynaa in beesha Digil iyo Mirifle ay yihiin qeybo ka mid ah bulshada Soomaaliyeed, islamarkaana degan, ka shaqeeyaan, canshuurna bixiyaan, kana qayb qaataan nabadda iyo horumarka deegaanada Galmudug. Si kasta ha ahaatee, waxaan dareemaynaa in muddo dheer naga duudsiiyey xuquuqda siyaasadeed ee aan ku lahayn maamulka Galmudug. Waxaan caddaynaynaa in aan helin matalaad siyaasadeed oo cadaalad ah oo ka turjumaysa jiritaanka iyo doorkeena bulshada, in aan si siman ugu muuqan hay'adaha fulinta, garsoorka iyo maamulka heerkiisa kala duwan, in fursadaha shaqo, magacaabis xilalka iyo qeybaha go'aan qaadashada aysan